Allah bismillaahi kariim. Maanta aynu leenahay haddii Allah awoodda le ogolaado, weli magaaladii Laascaanood waxaa ku socota duqeyn baa ku socota. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhagarta uu ku celiyo. Waana naflacaari, waa meelihii ugu dambeysay ayaa maraysa. Ogaaso aad baan idin salaamaya iyo Maryan iyo dhammaan Xasan Maxamed iyo soo dhowaada. Duqayntaasi waa naflacaarigii u dambeeyey weeye. Waad ogeydeen walaalayaal, ayaamihii maxaa ku dhaha halgankuwa ka bilowday magaalada Laascaanood. Magaalada Laascaanood bay ku jireen oo dadkay leynayeen oo xasuuqayeen. Maanta markay soo gaari waayeen magaaladii Laascaanood oo ay waxa weeye maxaa ku dhaha cag soo dhigi waayeen, ayaa waxay rabaan inay ku ciilbeelaan oo maxaa ku dhahday ay maxaa miciin bidaan inay waxa weeye madaafiic ay ka soo tuuraan meel maxaa ku dhahday dhowr iyo toban kilomitir u jirta magaalada. Arrintaas waxaan leenahay insha Allah way soo gebagaboobaysaa. Dadka waxa weye halgamayaasha ah iyo waxa weye maxaa ku dhahday walaalaha Hil Walaal na waxaan leenahay iyo dhaqanka iyo guddiga 33-ka ahna waxaa looga baahan yahay talo deg dega ayaa looga baahan yahay. Waana in lasoo afjara sida ugu dhaqsaha badan. Waynuna bogaadinaynaa hadalladii ugu dambeeyey ee maxaa ku dhahday garaadada, maxaa ku dhahday runtii aadka maxaa ku dhahday u tilmaamayey in maxaa ku dhahday uu gebagaba yahay halganku. Sida igu maqaala ah waxaa la sugayaa oo keliya kelmadda ugu dambaysa, maadaama guddi dhaqan ay joogaan magaalada Hargeysa oo laga soo diray Xamar, oo hay-adaha waxa weye maxaa ku dhahday bini aadamka ama maaragtay maxaa ku dhahday qolada la yidhaahdo beesha lixaad ay soo qayb ka yihiin inay soo gaadhaan meeshaas, iyo maxaa ku dhahday urur goboleedka IGAD intuba odayada dhaqanka inay maxaa ku dhahday dabada ka riixayeen. Dabcan laba hadal waxaa la ma garanaysaa, waa war la sii ogya weeye, laakiin waa in xujada lagu oogo insha Allah bismillaahi kariim, oo aan dabcan maadaama waan waan ay socoto la ixtiraamo odayadaas waxa weye maxaa ku dhaha dhaqanka ee tegay Hargeysa. Sidaa darteed ayaa waxa weeye ballanqaadyadii maxaa ku dhahday golaha dhaqanka ee SSC ee ay xoogaa loo hakiyey, maxaa ku sida ugu dhaqsaha badanna wuu bilaabanaya insha Allah, waana diyaar. Marka yaan la daahsanin insha Allah bismillaahi kariim. Waxa aan leeyahay oo aan ku daraya insha Allah hadallada ka soo yeedhaya. Waxaan dhegaystay ninkii la odhan jiray Faysal Cali Waraabe, Faysal Majnuun. Waxaan kaloo dhegaystay Cadde Gude. Runtii Cadde Gude waan soo dhoweynayaa iyo maxaa kula sidii wanaagsanayd ee loogu soo dhoweeyey magaalada Hargeysa. Laakiin marka hore waxaan ku horeynayaa Muuse Biixi iyo ninka la yidhaahdo hadalladooda sida ay u hadlaan iyo Faysal Cali Waraabe. Runtii waxa weye maxaa ku dhahda waxaan leeyahay arrintaas waxaa ku eedaysan in ay hadalladaasi sidaa ay u siiqada ay u hadlayaan ee ay weli sheeganayaan ee ay ku andacoonayaan dhulka waxa weye maxaa ku dhahday SSC inuu yahay territoryga waxa weye maxaa ku dhahday magana goonigoosatada. Arrintaasi waa arrin ay ku dhaliilan yihiin dhaqanka iyo hoggaanka waxa weye maxaa ku dhahday SSC. Sababtu waxa weeye waxay istaajiyeen kacdoonkii buluugga ahaa ee maxaa ku dhahda xidhay hadal iyo totally waxa weeye ka xidhay hadalka way waxa weeye maxaa ku dhaha ee ka turjumaya rabitaanka shacabka. Waa la hakiyey. I don't know that waxaa loo hakiyey, ma garanayo. Arrintaa marar badan baan ka hadlay. Waxaan markaa aan insha Allah aan ka hadli doonaa waxa weeye hadalkan, hadalladan hantaataca ah ee Hargeysa ka soo dhacaya ee Muusena uu ka dhiganayo maxaa ku dhahda magarasa uu biciisiga ka dhiganayo ee uu leeyahay waxa aan magaranaysa maxaa ku dhahda annaga ayaa wada hadli doona. Arrintani waa arrin u gaara waxa weye maxaa ku dhahday Somaliland, oo waxa weeye Somaliland ayaa magaranaysa maxaa ku dhahda arrintani u taallaa. In badan buu hadallada ku soo celceliyey. Faysal Cali Waraabena tii ayuu maxaa ku dhahdayey uu ku soo celcelinayaa. Sidaa darteed waxaan leenahay sababtaas waxa keenay shacabkii reer SSC ayaa aamusay. Shacabkii SSC ayaa doorkooda ka muuqday. Sababtu waxa weeye walaalayaal, meesha waxaa la haystay waxa weye dee 15 sano baa la haystay. 15 sanona waa loo soo socday, 15 sanona waa la haysto, waa laga talinayay. In markaa la yeesho oo la sheegto yo waxa maxaa ku dhahday waxa waysa siiyeen. Waxaa loo baahan yahay markaa in la nacsiiyo, in la nacsiiyo ayaa loo baahan yahay. See loo nacsiinaya marka? Waxaa loo nacsiinayaa shacabka Soomaaliyeed ee reer SSC waa inay maxaa ku dhahda caddeeyaan mowqifkooda.
Inta halganku socdana waa inuu kacdoonkii buluug ahaa u socdo. Maxaa loo joojiyey kacdoonkii buluug ahaa? Waxay la tahay arrintaasi waa ciddii doonaysaa ha joojiso, waa maangaabni ka timi meeshay doontaa ha ka timaado. Waxaanu ku eedaysan, maxaa ku dhahday, dadka hoggaanka, maxaa ku ama dhaqanka ha noqoto ama guddiga 33-ka ha noqoto, dadka hogaaminaya, ma garanaysa, maxaa ku dhahday, halganka ayaa arrintaa ku eedaysan. Maanta haddii kacdoonkii shacabka uu ka socdo deegaamada uu suurtagalka ka yahay, maxaa ku dhahday, sidaa looguma tiiqtiiqsadeen shacabka reer SSC, lamana yidhaahdeen arrintani waa arrin u taalla, waxa weeye, maxaa ku dhahday, ma garanaysa, maxaa ku dhahday, Somaliland. Laakiin waxa weeye, maxaa ku dhahday, waxaa ka turjumi lahaa oo jawaabta bixin lahaa shacabka reer SSC, not in, ma garanaysa, maxaa ku dhahday, aba dhowrka garaad iyo, maxaa ku dhahday, guddiga 33-ka keliya ay hadlaan. Waxaa loo baahan yahay in, maxaa ku dhahday, la burburiyo, maxaa ku dhahday, Somaliland wax lahaanshaha, wax wada lahaanshaha Somaliland ee 15-kii sano ee u dambeeyey lagu andacoonayey. Waxaa la rabaa arrintaa in la burburiyo. Waxaana lagu burburinaya waxa weeye codka shacabka weeye, codka shacabka weeye waxaa lagu burburinayaa. Sidaa darteed waxaa loo baahnaa shacabka, codka shacabku in ay kasii ilaa iyo inta halganku soconayo in ay, waxa weeye, maxaa ku dhaha, shacabkuna sidoodii magaalooyinka suurtagalka ay uga soo baxaan. Arrintaa marar badan baan ku soo celiyey. Waxay taageero u tahay, waxa weeye, maxaa ku dhahdaayey, walaalaha Hiil Walaal iyo, maxaa ku dhahda, xoogaga, maxaa ku dhahda, xaqudirirka ah ee naftood hurayaasha ah ayay hiil u tahay, oo ay, maxaa ku dhahda, moral support u tahay, oo ay niyadhis u tahay, oo, maxaa ku dhahda, waxay kaloo, ma garanaysa, maxaa ku dhaha, ay, maxaa ku dhahday, ay haziimo iyo niyadjab ay ku tahay Muuse Biixi iyo kooxdiisa. Waxaa kale oo, waxa weye, maxaa ku dhahda, ay, ma garanaysaa, ku garnaqsanaya dadka, waxa weye, maxaa ku dhahda, xuquuqda insaanka, xuquuqda aadanaha u dooda ee qadiyadooda iyo, maxaa ku dhahda, dowladaha daneeya, maxaa ku dhahda, arrimaha, maxaa ku dhahda, SSC ayaa, waxa weeye, ku garnaqsan lahaa. Markaa saddex faa'iido ayay leedahay, saddex faa'iido ayuu kacdoonku lahaa oo meesha ka maqan. Kow, waxa weeye taageerada, waxa weeye, xoogaga, maxaa ku dhahday, magaranaysa, maxaa ku dhahday, SSC iyo walaalaha Hiil Walaal ee doonaya naftooda huraya. Waxa weeye labo, waxa weeye haziimada iyo qalbijab ay qalbi jabiyaan, waxa weeye, maxaa ku dhahday, Muuse Biixi iyo kooxdiisa. Saddex, waxa weeye inay u furaan, maxaa ku dhahday, magaranaysa, hadalka iyo, maxaan ku dhahday, magaranaysa, maxaa ku dhahday, maarata, maxaa ku dhahday, waxa ay adeegsanayaan ay ka helaan, yacni waxa weeye ay ku doodaan dadkii shacabka, waxa weeye, maxaa ku dhahday, rabitaanka shacabka. Wuxuu hay-adahan, waxa weeye, maxaa ku dhahday, xuquuqda aadanaha, waxa weeye runtii waynu aragnay waxay soo saareen warbixino aad iyo aad u qurux badan. Safaaradda Maraykanku waxa weeye aad iyo aad iyo aad bay, magaranaysa, maxaa ku dhaha, marar badan kusoo celisay ciidamada waa inuu kala baxaa meesha. IGAD, waxa weeye, maxaa ku dhahda, iyo Etoobiya in badan bay isku dayeen inay, magaranaysa, maxaa ku dhahda, ay yidhaahdeen kala bax meesha. Laakiin sababtu meeshay cilladu ka jirtaa waxa weeye shacabkii reer SSC baa aamusan. Haddii Ilaahay culayskii ka dulqaaday oo culayskii maanta magaalada Laascanood keliya uu saaran yahay, ma waxay is yidhaahdeen, waxa weye, I don't know waxay is yidhaahdeen, iyaga ayaynu weydiinaynaa. Golaha dhaqanka ee SSC iyo, maxaa ku dhaha, guddiga 33-kaana waxaan leenahay waxa aad u joojiseen ama yaanaydaan joojin ama haddaanaydaan joojin xitaa oo aanay oon ahayn waxaad idinka xaggiina ka yimi, anigu I believe, waxaan aaminsanahay in pressure la idinku saaray oo laydin yidhi waa inaad kacdoonka joojisaan. Waayo arrintaas kacdoonku waxa weeye saamayn ka ballaadhan SSC ayuu keenayay. Waxa weeye cadowga ummadda Soomaaliyeed iyo NGO-yada ka shaqaysta ummadda Soomaaliyeed ee dhiigga ummadda Soomaaliyeed cabbaana ma ay doonayaan saamaynta inuu yeesho. Sidaa darteed ayaa waxaa la yidhi joojiya, waxa weye, maxaa ku dhaha, waa sidaan aaminsanahay weeye. Haddii ay sidaa tahay, waxa ku eedaysan ciddii joojisay baa ku eedaysan. Haddii aanay sidaa ahayn oo iska joogsadayna, cidda maamulka haysa ayaa ku eedaysan. Waayo iyaga ayaa la rabay inay manage gareeyaan oo ay maamulaan oo ay fahmaan sida ay, waxa weye, maxaa ku dhahda, cadowga, waxa weeye, ka soo horjeeda ay u burburin lahaayeen oo garta uga heli lahaayeen oo, waxa weye, maxaa ku dhahdaa, ay uga ilaalin lahaayeen, waxa weye, maxaa ku dhahdaa, meelaha ay, magaranaysa, maxaa ku dhahdaa, goldaloolooyinka ay helayaan, ama mid ciidan ha noqoto ama mid siyaasadeed ha noqoto ama mid dhaqaale ha noqoto, waxay doonto ha noqotee, iyaga ayaa looga baahnaa inay arrintaa qodobka ay meel saaraan, insha Allah bismillahi kariim. Marka haddii ay joojiyeenna way ku eedaysan yihiin, haddii ay, waxa weeye, ay, magaranaysa, maxaan ku idhahdaye, aanay joojinna way ku eedaysan yihiin. Waayo inay hoggaanku ay gartaan, maxaa ku dhaha, culayska saaran iyo sida ugu fudud ee ay, magaranaysa, isaga fududayn karaan.
Kuna garnaqsan karaan ayaga ayaa loo inay, magaranaysa, maxaa ku dhahda, ummadda ku hoggaamiyaan baa looga baahnaa. Waxaan leeyahay hoggaankeenna marka, waxaan leeyahay hoggaankeenna dhaqankow, kuwa weli hantaacee, kuwa weli hantaacee ka hawhawda beenta, kuwa weli hantaacee hawhawda beenta Hargeysiya ka soo dira hareeraha Togdheerta, idinkaa u furay hadal iyo inay hadaaqaan, idinkaa u furay hadal iyo inay hadaaqaan halgankii dadweynaha ee gooyey hanaqee hadal iyo ka xidhay faan. Idinkaa hor joogsaday hadal iyo ka xidhay faan, idinkaa hor joogsaday hirarkii kacdoonkee hawadaa maraayee loo wadahan weynaa, idinkaa hor joogsaday baan leeyahay. Waxaan leeyahay, insha Allah bidmillaahi kariim, ha la soo celiyo. Waynu soo celcelin doonaa insha Allah kacdoonkii in la soo celiyo, waayo waa daruuri. Dalku marxalad adag buu ku jiraa, dadkan reer SSCna marxalad ka sii hoosaysa ayay ku jiraan. Culays aad iyo aad iyo aad u weyna waa saaran yahay. Dowlado waynu ark maqlaynay Ingiriiskii inuu hadda waxa weye, maxaa ku dhahday, waxyaabihii, magaranaysa, maxaa ku dhahdayey, laga geystay, waxa weeye, maxaa ku dhahday, xasuuqii iyo burburintii Laascaanood inuu, maxaa ku dhahday, daah saaray oo uu ka soo, maxaa ku dhahday, uu, magaranaysa, uu diiday inuu, magaranaysa, maxaa ku dhahday, sidii maarata hay-addii IMF inuu, magaranaysa, maxaa ku dhahday, cadaadis saaray oo aan la shaacin arrimahaas. Waad maqasheen. Waxa keliya oo jiidi kara oo burburin kara waxa weeye, maxaa ku dhaha, Ingiriis iyo, maxaa ku dhaha, cid walba iyo Norway iyo Imaaraad iyo cid walba iyo Jabuuti iyo cid kastoo ku lug leh waxa weeye arrintan iyo Muuse iyo kooxdiisaba iyo Xasan Sheekh, dhammaan dadka ku lugta leh, waxaa jiidi kara rabitaanka shacabkaa jiidi kara. Dagaalku waa laba qaybood: midna waa dagaalka dibadda, midna waa dagaalka gudaha. Dagaalka gudaha waa sax, waa ciidanka, laakiin dagaalka dibadda iyo dacaayadda iyo cadaadisyada iyo, maxaa ku dhahday, taageerayaasha, maxaa ku dhahday, haajamada SNM, dhammaan waxa googoynaya waa kacdoonka shacabka weeye ee burburinaya. Waa inaad sidaa u fahamtaan. Marka waxaan idin leeyahay marka, insha Allah bismillahi kariim, arrintaa hala soo celiyo. Caddagude, ninkii la odhan jira Caddagude, baan daawaday oo maanta soo gaadhay magaalada Hargeysa. Runtii waa soo dhoweynaya, si fiican baan u daawaday hadalkiisa. Waan arkayey dad waxa weeye iska xamaasadaysan oo caqli iyo cilmi toonna aan ku hadlayn, oo waxa weye ninkaas waxa weye, maxaa ku dhahdaye, runtii magaranaysa kala mid dhigayey kuwaan hadda ka hadlayo. Anigu waxaan aaminsanahay ninkaas inuu yahay haliyey, inuu yahay haliyey, maxaa ku dhahdaye, runtii mudan in la bogaadiyo baan aaminsanahay. Waayo waa ninka keliya, isaga iyo ninka la yidhaho Buurmadow, waa ninka keliya ee ka soo hor jeestay ee caddeeyey mowqifkiisa. Waxa weeye, maxaa ku dhahdaa, isaga iyo guddigiisuba waxa weeye, maxaa ku dhahda, duqaynta iyo xasuuqa iyo baabi'inta waxa weeye shacabka Soomaalida iyo barakicinta waa labada, waa, maxaa ku dhahda, waa ninka sida ay tahay uga hadlay. Waa ninka ku caddeeye ee yidhi maanta waxa weye, maxaa ku dhahda, waxaa inala, magaranaysaa, dalka uu gacanta u galay oo, magaranaysa, ina maamulaya shaydaan ehlunaar. Waa ninka yidhi wixii ay ku hadaaqi jireen ee ay odhan jireen es, maxaa ku dhaha, waxaa soo galay waxa weye, maxaa ku dhaha, halkuu ka lahaa ninka la yidhaha Faysal Cali Waraabe, hiil walaal baa yimi, laakiin, maxaa ku dhahdaa, hiil shaydaan baa yimi. Waxa weeye isagu waxa uu ka duway waxa weye, maxaa ku dhaha, Muuse Biixi ayuu shaydaan ku sheegay. Wuxuu yidhi, maxaa ku dhahdaa, isaga ayaa furay in, maxaan ku dhahday, magaranaysa, ay loo soo gurmado Laascaanood oo hiil walaal ay yimaadaan. Waxaa furay Muuse Bixi ayaa ka mas-uula. Waana runtii, sababtahay dad inisana oo, maxaa ku dhaha, 15 sano la xasuuqayey oo 15 sano waxa weye haldoorkooda la laynayey ayaa markii ay xanaaqeen oo ay kaceen, waxa weye, maxaa ku dhaha, suu iyo, maxaa ku dhaha, tarantasate iyo, maxaa ku dhahday, madaafiic lagu garaacay oo la carruur yareer baa la baabi'iyey. Marka waxa weye, maxaa ku dhahday, sidaas ayuu u sheegay. Waxaan anigu markaa jaanibka aan iska taagaya waxa weeye oo aan u leeyahay waxa weye, waxaan soo qoray wuxuu tusaale inu yahay, tusaale cusub u noqonayaa waxa weeye hadday fahmayaan dhaqanka Soomaaliyeed ee xilligan jooga. Xilli waxaan u leeyahay sidaa, dalka Soomaaliyeed wuxuu u baahan yahay badbaadin buu u baahan yahay. Dalka Soomaaliyeed waxaa ku socotaa duulaan baa ku socda qaawan, waxaana la doonayaa dalkan in la geliyo xaaladda ay ku jirto hadda, maxaa ku dhahday, Suudaan. Waxaa la doonayaa xaaladdii ay magaranaysa, maxaa ku dhahda, lagaga takhallusay Yaman in la geliyo. Waxaa la doonayaa xaaladdii Libiya in la geliyo. Waxaa la doonayaa in dib loogu celiyo, maxaa ku dhahday, civil war waxa weeye ay ka macaashayaan oo keliya cadowga ummadda Soomaaliyeed. Yaa marka ka hortegi kara waxan? Yaa ka hortegi karaa? Sidaan hore u sheegay, waxaa ka hortegi karaa golaha dhaqanka ee Soomaaliyeed oo istaaga mowqif shariifa oo ka soo hor jeeda.
Horgallada shisheeyuhu ay isticmaalaan ee Muuse Biixi iyo Xasan Sheikh iyo Deni iyo cid kasta oo iyo Axmed Madoobe, cid kasta oo noocaasa, waxa weeye, magaranaysaa, in laga soo horjeedsado dhaqan wanaagsan oo xalaala oo diida dulmiga iyo dhagarta iyo, maxaa ku dhahda, calooshoodu shaqaystanimada dalka lagu baabi'inayo, dadkana lagu dabargoynayo, in laga soo horjeestaa waa sax weye, waa diin weye, waa mabda ay ku taagan tahay hadda, maxaan ku dhahday, SSC oo ah ansur, maxaa ku dhahdaa, man ra'aa munkaran falyuqayir biyadihi. Waa in dulmiga la suuliyaa. Waa, maxaa ku dhahdaa, waman lam yastadic fa bilisaani. Waa kan aan inagu ku hadlayno ee aan afka ka sheegayno oo ah waxaan awoodnaa inaan ka hadalno waxaa dhibka. Marka waxa weeye qofkii hadli waa kaan doonayno shacabka reer SSC inay dhawaaqooda ay soo bandhigaan oo ay la hadlaan, afkooda ku hadlaan. Ilaahay afka wuxuu siiyey inay ku hadlaan, rabitaankooda inay sheegtaan. Nimaan hodlan hadlin hooyadii qadisay. Dhagaxna meel dhow buu ku dhacaa, dhawaaqna meel dheer buu ku dhacaa. Dadku waa inay hadlaan oo ay sheegtaan rabitaankooda, waana inay guddiga iyo dhaqanku ay abaabulaan. Looma baahna hadal aan aad iyo aad mararka qaarkood saxa, laakiin aan markii hore waxa weeye aan ku taageersanaa Garaad Cabdulaahi Garaad Saleebaan oo ah, waxa weeye, maxaa ku dhahda, duulaanka ay soo qaaday beesha Habar Jeclo. Waxa weeye ninka la yidhi Caddagudu si kale u dhigay, wuu xigmadeeyey, waa sax. Muuse wuxuu doonayaa dagaalkan inuu ka dhigo dagaal daba dheeraada oo dagaal qabiila. Wuxuu doonayaa dhufayskan uu lagu jiro ee, magaranaysaa, Gooja Cadde inuu ku jiro 5-ta sano ee soo socota. Waxaa loo baahan yahay kaartadii iyo, maxaa ku dhaha, xigmaddii looga saari lahaa. Waxaa ka mid a kacdoonka shacabka in la soo celiyo baa ka mid a sida ugu dhaqsaha badan. Muuse wuxuu rabaa inuu cimri dheeriso. Marka waxaan leeyahay, waxaa ila galay waxaas waxa weeye ninkan, maxaa ku dhaha, Cadde Gude la yidhaahdo, hadalladiisii iyo maskax furnaantiisu waxa weeye gaal dil gartiisana sii. Ninkaas waxa weeye waa hero Soomaaliyeed wey. Wuxuu doona ha u qarsoonaadeen, laakiin hadda waa hero wey. Waan dareemayaa dadka reer SSC waxaa ka xanaajiyey Somaliland baynu wada nahay. War waxaas waxa weeye qof kasta oo magaranaysa, maxaa ku dhahday, siyaas maarata ujeeddadii maalinba waxbaa suurtagala, maalin walba waxbaa kuu suurtagala. Maanta hadalla aan u habboonayn isaga oo lagaga hor imanayo, mucaarad badan uu ku yeelanayo ayuu ka xeeladaysanaya, laakiin garan maayaan carruurta iyo dadka wax magaratada. Sidan hadduu xitaa waxa weeye uu mabda'a ku taagan yahay, waa anigu waxaan leeyahay de waa nin raga, laakiin cidduu ka helo weye, waa ciddu aniga ma iga helayaa weye. Waxa uu doonayo inaan Soomaaliya ma isaga iga dhigaya aniga? Baladoo fiirsada, ma iga dhigi karo. Anigu go'aan haddaan leeyahay, waxaan doonayaa shacabkeennu sidaa ay shacabkiisu ay u soo dhowaynayaan iyadoo aan laga oggolayn Hargeysa ay isugu soo baxeen, ayaa waxaa la rabaa shacabka reer SSC inay maalin walba u soo baxaan oo taageerada ciidamadooda, walaalahooda hil walaal ay u soo baxaan oo caalamka ay la hadlaan oo rabitaankooda ay caddeeyaan oo ay caddeeyaan inaanay Somaliland ka mid ahayn oo ay caddeeyaan inaanay, magaranaysa, argagixiso ahayn oo ay caddeeyaan mowqifkii shariifka ah ee dhallinyaradu, maxaa ku dhahda, quruxda badani ay, magaranaysaa, ay hogaaminayeen. Intaas waxaan kaga baxayaa waxa weye, maxaa ku dhaha, Cadde Gude iyo tusaalihiisa. Waxaan leeyahay mar kale aan kusoo gebagabaynayaa qodobka Cadde Gude: dhaqanka Muqdisho jooga iyo kan Garoowe jooga iyo ka Boosaaso jooga iyo ka Kismaayo jooga iyo ka, maxaa ku dhaha, Dhuusamareeb jooga iyo ka meel walba jooga, waxaa loo baahan yahay inay isu taagaan, waxa weye, maxaa ku dhahday, dhaqanka iyo culimada iyo waxgaradka Soomaaliyeed. Waxaa loo baahan yahay inay isu taagaan badbaadinta dalkan baa looga baahan yahay. Dalkan badbaadintiisa inay isu taagaan oo ay isu kaashadaan oo meel walba ay ka yimaadaan oo khilaafka culimadu khilaafka dhexdeeda ay dayso oo ay eegto waxa dalkan ku socda. Dalkan waxa ku socda, dalkan waxaa la rabaa in lagu beero calooshoodu shaqaystayaal sida kuwa Suudaan oo kale ah, sida kuwa Libiya oo kale ah, sida kuwa, maxaa ku dhaha, Yeman oo kale ah. Dalkan in dib loo burburiyo, waxa weye, maxaa ku dhaha, waana la burburiyo oo dowladdiisi, maxaa ku dhaha, iftiimaysay ee dadku ay rabeen waa la dumiyey, cadow baana dumiyey. Waxaana loo isticmaalay dad magaca Soomaali wata, laakiin calooshoodu shaqaystayaala. Dadka waxaa la rabaa in laysu kaashado oo dhaqanka Soomaaliyeed iyo culimmada Soomaaliyeed iyo waxgaradka Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed oo laysu kaashado, dalkanna in la badbaadiyo baa loo baahan yahay. Waxaana badbaadada dalka halbowlo u ah oo, maxaa ku dhahda, saldhig u ah oo bridgeka, magaranaysa, u ah kacdoonkan ka socda, waxa weye, maxaa ku dhahday, gobollada SSC. Waa inuu kacdoonkaasi meesha ugu sarraysa uu gaadhaa, waa in kacdoonkii la soo celiyaa. Waxa weeye, insha Allah bismillaahi kariim, Allah haddii kale waxaan leeyahay, dhaqanow, dhaqanow, ma aydinaan garan waxaad dhaqan u tihiin. Halkaa dalka dadka idinkaa dhigay xaqiiqatan.
SSC, shacabka reer SSC halkaa waxaa dhigay dhaqankoodaa dhigay, hogaamiyayaashooda. Maxaa ku dhahda sababtu tahay? Marar hore aan ku celiyey oo aan idhi waan sababaynayaaye. Dhaqanku waxa weye, maxaa ku dhahda, wuxuu soo taxnaa ilaa dhowr boqol oo sano, ilaa dhowr boqol oo sano buu isa soo dhexlayey oo soo jireen ahaa. Maxaa laga dhexlay dhaqanka? Dhaqanka burbur baa laga dhaxlay, dhaqan xubaa laga dhaxlay, burcadnibaa laga dhaxlay. Wax allaale waxa siyaasiyaas nimankan calooshoodu shaqaystayaasha ah ee horgallada ah xaggay ka yimaadeen? Macirkay ka soo dhaceen? Qaadkan iyo khamrigan iyo maxaa ku dhahday magarasa dhaqan xumadan iyo jahligan ummadda baabiya xagguu ka yimi? Macirkuu ka soo dhacay? Maye, waxa weeye dadkii dadka la raaciyey, waxa weeye kullukum raaci wa kullu mas'uul can raaciyati. Dadkii dadkan la raaciyey ee mas'uulka u ahaa ee dhaqanku ugu horreeyo ayaa gabay doorkoodii, kuwa ayaa doorkoodii gabay. Waxaan idin leeyahay, ka fiirsada waxaad falaysaan, ka fiirsada waxaad falaysaan. Oo dalkan waxaa laydiin dhiibay kacdoon cirka maraya ayaa laydiin dhiibay. Shacabku isagaa isku filaa, wax allaale waxay u baahnaayeen ma jirin, isagaa isku filaa wallahi. Sababtay heerka uu gaadhay wax celin karayay ma jirin. Idinkaa gacanta laydiin geliyo, laydinku sallimay, waxaa la yidhaha garaadahu idinkaasi hogaamiya. Halkii bay taagan tahay halgankii, halkii buu taagan yahay. Waxaan idin leeyahay, waa inaad soo celisaan kacdoonkii, kacdoonkii shacabka waa inaad si dhaqsa aad u soo celisaan, insha Allah biidni illahi kariim. Waxaan ku soo gebagabaynayaa gabadh waxa weeye, maxaa ku dhahdaa, Soomaaliyeed oo maxaa ku dhahdaye magaalo la yidhaahdo, tuulo la yidhaahdo, maxaa ku dhahdaye, Daarasalaam baadiyaheeda lagu faraxumeeyey oo lagu dilay oo nafta nolosheedii loo qoonsaday oo weliba si xun oo bini'aadanimada ka baxsan loo dilay. Waxa weeye gabadhaas waxay rabtaa cadaalad bay rabtaa, gabadhaa cadaalad bay rabtaa. Gabadhaas raggii dilay way xidhxidhan yihiin. Berri oo jimcaha ayaa maxaa ku dhaha maxkamad baa la keenayaa mise dadkii waxa weeye, maxaa ku dhahdaye, ma garanaysaa, maxaa ku dhahdaa, labada dhinac sida la yidhi, labada dhinac ayaa kulmaya oo saldhiggii ay ku xidhnaayeen baa lagu kulmayaa iyo waraysiyadii iyo baadhitaankii booliiska ayaa kolley waxa weye loo sheegi doonaa waalidiinta. Waan ogaan doonaa, waana soo gudbin doonaa gabadhaas iyo gabdhaha kale ee Soomaaliyeed, kuwii Gaalkacyo maaqaan xeradii ciidanka ee maxaa ku dhaha lagu faraxumeeyey. Waxaan leenahay dhaqanka Soomaaliyeedow, dhaqanka Soomaaliyeedow, dhibta dhacaya idinka ayaa ka mas'uula. Dadkan dhibta haysata idinka ayaa ka mas'uula, waayo idinka ayaan fahmin waxaad dhaqan u tihiin, idinka ayaan fahmin waxa weeye, maxaan ku dhahday, mustawaha aad u joogtaan ummaddan. Waxa weeye marka waxaan idin leeyahay, Allah idin garansiiye, ummaddani gurmad bay rabtaa, ummaddani badbaaday rabtaa, ummaddani waxay rabtaa cadaalad bay rabtaa, ummaddani midnimadeedii in loo soo celiyay rabtaa. Ummaddani waxa weeye kuntu khayran, ummaddani waa ummad shariifa oo Ilaahay doortay oo waxa weeye ehela oo qaraabo ah oo waxa weeye, maxaa ku Ilaahay qani ka dhigay oo dhinac walba Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka qurxiyey oo ka hagaajiyey. Laakiin waxa weeye dadkii mas'uulka looga dhigay ayaa dayacay oo dhumiyey oo ka dhigay adilla naas, dadka dad ugu liita waxa ka dhigay dadkii mas'uulka u noqday baa ka dhiga. Dhaqankaana ugu horreeya, dhaqankaana ugu horreeya. Waa inaad ogaataan mas'uuliyadda dhibaatada ummadda Soomaaliyeed haysataa qaybta ugu weyn waxaa qaadanaya dhaqanka Soomaaliyeed baa qaadanaya, meeshuu doona ha joogo. Waan soo dhowaynayaa dhaqdhaqaaqa socda hadda ee golaha dhaqanka, odayaasha dhaqanka ee ka yimi Xamar. Haddii ay xor yihiin oo ayagu isa soo xilqaameen oo aan la soo dirin, waan soo dhowaynaya, waana tallaabooyinka loo baahan yahay halkaa inay ka amba qaadaan oo dhaqanku ay doorkooda qaataan oo dhaqanku dalkan ay badbaadiyaan oo dhaqanku ay cadaaladda u hiiliyaan oo dhaqanku dadka doortay ee shacabka ah ee maxaa ku dhahda ay matelaan ee ay sharafta ku leeyihiin ee ay karaamada ku leeyihiin inay u hiiliyaan, oo ay ka mid tahay Nimco maxaa ku dhahda Cabdiweli iyo dhammaan dulmanayaasha, barakacayaasha, kuwa barakacay ee magaranaysa bannaanada hoganaya ee maxaa ku dhahda 30-ka, kuwa hadda barakacay iyo kuwa 35-ka sano, maxaa ku dhahday, hadda 33-ka sano dabajoogga ahaa, intaba kuwa gaajadu laysay, kuwa cudurrada dulooleen, kuwa si walba u baaba'san, waxaas oo dhan waxaa la weydiinaya dhaqanka Soomaaliyeed baa la weydiinaya. Waxaan leeyahay dhaqanow, dhaqanow, waa idinla xisaabtamaynaa insha Allah bismillahi kariim. Allahna subxana wa tacaala ha idin guuleeyo. Maamulka waxa weye magaalada waxa weye maxaa ku dhaha Gaalkacyo oo hadda kiiska gacanta ku haya, booliiska iyo maamulka kiiska gacanta ku haya iyo maamulka maxaa ku dhahda dowladda maxaa ku dhahda Puntlandba ilaa iyo Siciid Cabdilaahi Deni, Waxaan leenahay gabadhaasi Nimco Cabdiweli waa inay heshaa cadaalad, waa inay heshaa sidii Caasha ay cadaalad u heshay. Gabadhaasi waa inay cadaalad lamida ay heshaa, insha Allah bismillahi kariim. Qof kasta oo dulmana waa inuu cadaalad helaa. Adduunka joogi kari mayno. Ilaahay adduunkan wuxuu ku dhisay waa caadil, cadaalad buu dhisay Ilaahay subxana wa tacaala. Fasaadka iyo dulmiga iyo xiqdiga iyo nacaybku nolosha dadka waa burburiyaa, dunidana waa burburiyaa, Ilaahay naxariistiisana wuu xidhaa. Waa dariiqyada cadaabta loo maro weeye, waa camalu shaydaan weeye. Sidaa darteed waa in dalka dadkan shariifka ah ee Ilaahay doortay, Ilaahay nimceeyey, ee muslimiinta ehlu sunniga ah, ee abtiga iyo adeerka ah, waa in waxa weye, maxaa ku lahay, walaalnimadoodii, islaamnimadoodii, akhlaaqdoodii waa in dib loo soo celiyaa. Cid kastaana waa inay doorkeeda ka qaadataa. Culimada Soomaaliyeed, culimada Soomaaliyeed waxaan leeyahay waad hurudaan, waad hurudaan, fadhiga ka kaca, ergeeya, ummaddan u adeega. Maaha diintu keliya maaha waxa weeye, maxaa ku dhahdaye, inaad waxa weeye muxaadaraysaan, inaad masaajidda ku jirtaan, inaad waxa weeye, maxaa ku dhahdaye, aad magaranaysaa nin waliba markuu dhacdo yar arko magaranaysaa lasoo magaranaysaa sidayda oo kale. Laakiin waxaa laydinka baahan yahay socod baa loo baahan yahay, socod baa loo baahan yahay. Waxa sida nimankaa hadda aan magaranaysaa Hargeysa lagu soo dhoweeye dhaqanka ee ergada ah, sidaasaa la rabaa dhaqanka iyo culimmaduba inay u ergeeyaan, gobol walba iyo degmo walba inay tagaan, shirar inay isugu yimaadaan, ummaddan aayaheeda inay ka taliyaan, ummaddan inay badbaadiyaan. Ummaddan cadow baa ku soo duulay, cadowga maxaa ku dhaha 30-ka sano iyo siyaadada haystay ee dhiiggeeda shaqayey ee doonaya hadda inuu khariidada ka saaro. Waa inay u kacaan oo ay burburiyaan, ay badbaadiyaan ummaddan. Way sahlan tahay ummaddan badbaadinteedu, way sahlan tahay, Ilaahay baa badbaadiyey, laakiin garashay u baahan tahay, ficil bay u baahan tahay. Waan ogahay culimmadu way jecel yihiin badbaadada, way jecel yihiin oo waxay ka shaqaynayaan intaa waa dacwo, dacwaduna iyo diintuna waa badbaado. Laakiin waxaa la rabaa jaanibyo badan ayaa waxa weeye dacwada magaranaysaa loo gutaa. In maxaa weeye dadka diinta keliya loo sheego, waxa weeye dadkani waa dad ma ahee, waxa weeye dadkani waa dad muslimiina. Waxaa la rabaa dadka in loo kala ergeeyo, dadka waxaa la rabaa in loo kala magaranaysaa islaaxooda laga shaqeeyo si guud iyo si gaaraba, gobol gobol iyo degmo degmo iyo maxaa ku dhahdaa waddanka guud gebigiisaba, in culimada iyo dhaqanku ay isu kaashadaan oo gacmaha isqabsadaan oo dalkan ay badbaadin, iyo dadka waxgaradka ah ee waxa weeye damiir caqliga fayowleh intuba inay fadhiga ka kacaan oo dalkan Imaaraadka laga badbaadiyo. Dalkan waa in Imaaraadka laga badbaadiyo. Hadda cadowga ugu weyn aynu leenahay ee maanta dalkii gacanta ku dhiga waa Imaaraadka wey. Waa in dalkan Imaaraadka laga badbaadiyo, waa in cadowyada kale ee maxaa ku dhahday duulaanka ee 30-kii sano kusoo socday waa in laga badbaadiyo, waa in dalkan loo kaco. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Gabadhaa yarna waa inay cadaalad hesho. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Allah idin wada barakeeyo. Wa sala Allahu caleyh wala ali wasaxbi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.